Soo dhawaada, soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo intaan idinla soo share garayna ka hor YouTube-ka aan soo gelinin. Hala subscribe gare, asxaabta gaarsiiya. Waxaa jiro lacago hore u jiray oo maanta oo kale dhaqaaq sameeyey for the last 24 hours. Aan adaaya kasoo raacno kaleeto 4 milyan, maantana 8 milyan marayo. Lacagahan oo kaleeto maxaa ku taxliilinaysaa? Horta waxaa ku taxliilinaysaa number one, haddaa kuu sheego horta number one, subscribe saara, asxaabtana gaarsiiya muuqaalkani. Number one, waxaa ku taxliilinaysaa lacagtani. Fiiri ageka ay jirto, lacag weyn waay oo hadda fiiri CoinGecko haddaa fiirisid one year waay oo negative waa one year, laakiin 30kii biri lasoo dhaafay dhaqaaqay sameysay. 14kii biri lasoo dhaafay, labadan haddii laisku daro one x y. 7dii biri lasoo dhaafana one x y. 24 hourkii lasoo dhaafana one x ay samaysay isku celcelis. Oo saaka waxay kasoo tagtay areadan zoneka haddaa fiirisid oo 40 milyan ah, haddaa falaarta soo raacdid ayay kasoo tagtay 4 million. Haddana ilaa waxay tagtay nine, so that means one x ay samaysay for the last 24 hours. Mujida saa idinku kala dhigay. So haddaan fiirina falaarta aad soo raacdidne, for the last 24 hours waxay samaysay one 11 x ay samaysay, one x iyo adi $100 qofkii geliyey 110 oo ka helay, $111. Sidee marka lacagahan oo kale ku xulan kartaa? So number one, maxaa u baahan tahay? Number one, waxaa u baahan tahay categoryga ku jiraan. Fiiri categoryga lacagtana ku jirto, waa lacag ku jirto gaming, gaming ku jirtaa, GameFi waay. Number two, waxaa u baahan tahay categoriyada kale ee ku jirto, NFT da ku jirtaa, gaming ku jirtaa, strategy gaming, Alameda Research portfolio oo ah waa taqanin FTX y, ZY Labs waa Binance y, iyo DeFi iyo Action Games. So marka gaming waa xoog ay saarayaan. Laba, maxaa kaloo sameynay marka? Waxaa kaloo sameynaysaa marketyada tegeysaa. Marketyada keliis waa Gate.io, Bybit, MEXC way taalaa lacagtani. So laba option aa ku banaan marka. Haddii lacagtani oo aad ka faa'iidaysatay, waad ka faa'iidaysatay. Haddii aad technicalkeeda fiirisid, blockchainska kula dursanta waa Base iyo Ethereum waay. So labadooduba waa fiirinaysaa technical ahaan. So kan Basena waa fiirinaya, waa ujeedaa candle waalan baa kacay oo 4 hours chart baa i saaran oo one dayna waa ka dhigan karaa. Kan Base waa hadda aan joogo oo waa ujeedaan labo ETH aan dhehe. Kan Base aa fiirinaysaa marka, kan Basena waa fiirinaya. Eebay waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo dailyga dhig. So marka maxaa sameynaysaa? So waxaa fiirinaya lacagtani waa lacag aad u soo daadata oo ah waxaa laga soo celiyey 300 oo hadda fiiri MEXCgeedaan tagaa. So let me go to MEXC aan dhahaa. So lacagtan waxaa laga soo celiyey ilaa 250, ilaa 250 bishii last year 2024. 200 iyo waxaa laga soo celiyey 300 iska dheh. Pricekeedna aan fiiriyo, pricekeedana waxaa laga soo celiyey $8. So marka lacagtan oo kaleeto waa fiirinaysaa. Haddaa rabtid trade, maxaa geysanay? MEXC. MEXC aad tegaysaa. Haddaa u baahan tahay trade, MEXC aad geysanaysaa. MEXC markaad geysatid, waad fiirinaysaa inay hayaan spotka iyo futureska labada dhinac. Copy paste aad leedahay. Okay, lacagtani waxay u hayaan futuresna way u hayaan, spotkana waa u hayaan. So marka haddii aad u aragtid lacagtan inay daadanayso oo aad u aragtid inay daadanayso, short position aan furnay. Haddaad u aragtid lacagtan inay long kusii soconaysane, long position aan furnaysaa. Jawi degan aadaa u raaxaysanaysaa. So marka daas waxyaabaa u baahan tahay inaad la socotid lacagaha. Lacagtanine waa lacag gaming ku jirto, aada loo soo daadiyey. Pricekeeda haddaan fiirino, even xataa MEXC haddaan dhahno, ilaa ay waxay tagtay $8, $7. Mana xumo total supplygeeda iyo max supplygeeda ma xumo. So marka waqti geli, Twitterkooda fiiri, waqti geli. Haddee kula aragti inay lacag fiican tahay, aad u aragtay inay lacag fiican tahay, future fiicana ka muuqdo. Heroes of Mavia haddaad u aragtay inay lacag fiican tahay, xataa Android iyo iOS labaduba waa lagu soo degsan karaa telefon ahaan. That means opportunity fiican baa ku heshay, opportunity fiican ayaad ku heshay oo aada u macaan. Imagine even like 7dii beri lasoo dhaafa hadda haddaan fiirino, imagine even xataa qofkii kasoo raacay 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan kasoo raacay, even bishaan ilaa iyo Waxay taagneeda umaleynaa 3 milyan waa average ku soo celcelis bishan saddexdii biloodaa fiirna. Waa 4 milyan mareeba tagtaba 12 milyan laga soo celiyey, 12 milyan laga soo celiyey. Goormay ahayd? Let me see, when was this time? Augusta laga soo celiyey 12 milyan. So 4 milyan meesha ugu fiicnaad. Imagine lacagtan adoo even xataa 8 milyan ku heshay oo hadhow 80 milyan 10x ay tagto ama even 40 milyan. Aan waxyaabaha lala yaab waxaa kamid ah trading value for the last 24 hours dhex maray waa 100 milyan waay. Even 100 milyan hadday tagto, that's like 15x waa meesha hadday joogto, 10x waa 80. Yeah, 8 haddii lagu dhufto, 8 haddii lagu dhufto times 15, calculator tegina, calculator, calendar mari waana calculator u baahan. Haddii 8 lagu dhufto times 15, haddii 8 times 15 lagu dhufto waa la seexatay. 8 times 13 ama 11 dheh, 8 8 waa marwe, 8 times 13, yeah, 100 million hadday tagto, 13x waa lacagtaada. Do research. Xaaladda kale suuq waa sidee? Aniga alxamdulilah waa soo noqonay. Beri Monday waa suuqa karkarisa bilaaban doono. Shalayna ardayda waan la wadaagay in Mondayda karkaris badan uu bilaaban doono. Suuqa hadda waa green, alxamdulilah, aad buu green u yahay, lacag badan baa soo gashay. Sidii horena wuu dhaamaa. BTC cirka gashay, suuqa aad buu usoo noqday, alxamdulilah. Lacaga badanna dhaqaaq badan ay sameeyeen. Lacaga fara badanna way dhaqaaqeen, kuwo fara badanna waa sugaynaa inay dhaqaaq sameeyaan. Fear and greed indexkana sidii hore way dhaantaa. Soo shala 33 ay ahayd, maanta waxay tagtay 40 ay tagtay 50. Wow, cabsidii way dhamaatay, cabsidii way dhamaatay. I know dadka qaar way baqaan, laakiin maxaa baqaysiin ba? Anagaa idin joogno iskuulkeena. 10-kii biri xanuunsanaa hadda way dhamaatay. Karkariska hadduu bilaabanaya, karkaris hadduu bilaabanaya, macmacaan karkaris hadduu bilaabanaya. Waxyaabo badanna suuq baa ka dhacay, waxyaabo fara badan suuq baa ka dhaceen. Maxaa kamid ah waxyaabaha suuqa ka dhacay haddaa idin dulmarno? Ko waxaa kamid ah even all billionaires portfoliohooda inay 70% Bitcoin ka dhigteen, 30%na gold ee gasheen. That's a good news. Maxaa kaloo good news ka socdo? Dowladda Mareykanka oo nabadii sii wadaan. Waa aragtay Malaysia tagay Trump, wuxuu aaday Korea, Malaysia tagay, Korea la kulmay, Brazil la kulmay. Trump wuu dadaalayaa, adduunka nabad buu ka dhigaa. Thailand, Cambodia, Malaysia, wadamo badan buu isku dulmaray. Chinana wuxuu rajeynaya inuu ka shaqaysiiyo meeting oo la yeesho, nabadda oo kasii shaqaysiiyo. Trump familyna dadaal badan bay wadaan, caruurtiisa dadaal fara badan ay wadaan. Xataa waa follow gareyn kartaan Bitcoin, American Bitcoin, ABTC, American Bitcoin waa follow gareyn kartaa. Please hala follow gareeyo American Bitcoin. Waxaa kaloo jiro Coinbase dadaal fara badan ay wadaan inay launch gareeyaan public campaign. So Coinbase dadaal fara badan ay wadaan. That's a good news. Maxaa kaloo good news oo socdo? Waxaa kaloo good news oo socdo strategy. Even BTC hadda dhulka gasho, still wuxuu haystaa lacag collateral oo ka sameyn karo liability uu qaatay. So that means that's a good news. Xataa dadkii suuqan long term investment ugu jiray ee hedge ayay haystaan, badbaadin. Even BTC haddii 20 kun oo dollar birita ay tagto, that's a good news. Even dadkii way ka hortageen, lacag badan oo cash bay haystaan, faa'iido badanna way ka sameeyeen suuqii. Xataa Raoul wuxuu taagan yahay 4 year cycle wuu dhintay, laakiin still BTC cirkay gelaysaa ama suuqan cirku galaya. That's a good news. Waxaa kaloo good news ah Coinbase inay kusoo dareen lacagaha top value. So qofkii Coinbase isticmaalo, lacagaha value ugu badan ee Zcash soo galeen iyo Pump.fun ayaa kala soconaysaa iyo Taawo kaleeto hadartaan waa fiirin kartaa. Avantis oo kaleeto hadda fiiri, Avantis dadka heystoo kaleeto inaa la socotaan, Team Trump oo kaleeto, Uniswap. Hadda lacagahan dhan waa value ugu badan baa soo galay. So Coinbase way kusoo dareen. That's a good news. Even qofkii rabo inuu trade gareeyo ama suuqan rabo inuu ka qadeeyo, lacagaha ugu badan ee value soo galo waa kuna. Recall haddoo kale anaga waa haysanaa, fiiri, Recall waa haysanaa network. Waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah Recall anagoo haysano value fara badan baa soo galay. That's a good news. Maxaa kaloo good news ah? Dad badan oo short ku jiray liquidation in lagu sameeyey for the last 30 minutes. Short sellerski dadka ku jiray oo suuqaani ku galay in cagaha laga garaacay oo cashir weyn loo dhigay. BTC na la rajeynayo 150 inay soo daawata. Kraken oo asagana kusoo daray qaybtii waxbarashada inuu kusoo daray wax ku saabsan security-ga. So Kraken xataa way dadaalayaan, a lot of update bay soo wadaan maalinba maalinta ka dambeyso. Please Hala daawado, waqti hala geliyo waxyaabaha freega dadka jecel. Haddaada free jecleene, waxaad ka qaraaban kartaa iskuulkeena. Iskuulkeena discount wuu dhamaaday, qiimahadaa la bixisa. Haddaa rabtid cryptada 199, VIP haddaa rabtid 299. Maxaa yeelay we are number one school suuqan waqti geliyo. Kraken marka laga faa'iidaysto free information, free information idinka idin ficisa dadka free information ka jecel. Lacagaha ugu dhaqaaq badnaa for the last 24 hours waa kuwana. Labo, maxaa kaloo good news ah? Stock marketka maanta asagoo xiran, berito inuu update badan laga sugayo. Suuqane dhanka social mediana hadalhaynta ay aad u fara badneed maantayba. Sidoo kale Zelle oo ku soo daray crypto. Zelle qofkii yaqaan way yaqaanaan, dadka America jooga aad ay u isticmaalaan paymentiga laisku kala diraa, crypto ayay kusoo dareen. So marka Zelle paymentigooda oo crypto ah, that means Zelle crypto kusoo dareen stable coin qofkii dirsanayo, that's a good news. Maxaa kaloo good news ah? Hong Kong oo laga trade gareyn doono tomorrow Solana ETF yadeeda. So Hong Kong waaga hadduu u baryo, I think hadda Hong Kong waaga waa u baryay. Let me see Hong Kong waqtigaa fiirna. Already waaga waa u baryay. Let me go to Hong Kong. Hong Kong time aan leeyahay now 9 a.m. So I think Hong Kong Stock Exchange aan leeyahay, stock market open time-ka. Okay, so hadda waa furan yahay. I think hadda waa furan yahay because hadda 9 waxay u tahay, 9:27 ay u tahay, 9:30. Okay, 3 daqiiq kadib uu furmaya, 3 minute kadib uu furmaya, 3 daqiiq kadib ayuu furmi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. 3 daqiiq kadib marketka uu furmaya Hong Kong. 3 daqiiq kadib aa u dhiman. Let's see, 9 pre-opening waa kana, pre-open sessionska waxaa furmaayo 9 ilaa 9:30 waay. Morning sessionkana waa kana, 9 ilaa duhurki waay. So qadadan xilligaana la aadi doonaa. After lunchna waa kana, waxaan la xirmi doonaa 4:30 p.m. ilaa 4:10. So xilliga oo waqtiga ay tahay ii sheeg Hong Kong, China, mainland ma waa Hong Kong waay. So marka that's a good news, waa news fiican oo lagu farxo. Waxaana laga trade gareyn doonaa ETF-yada Solana. So I think waxaa u dhiman 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib Hong Kong ayaa laga trade gareyn doonaa stock exchange-ga ETF-yada Solana. So that's a good news after 2 minutes. Maxaa kaleeto? Waxaa kaloo good news ah tomorrow in la rajeyn doono, maadaama futureskii dalkan Mareykanka ay all time high yihiin, hadday noqoto US 30, US 500, US Tech 100, small capka 200ka, maadaama all yihiin Bitcoin kulligoodna waxaa la rajeyn doonaa inay cirka galaan. Waxaasoo dhan waxaa soo waa Trump nabadda oo ka wada dunida. ETF-yada waa kuwana haddaaba la trade gareynaya. Tomorrow ma bahanba, right now ayaa la trade gareyn doonaa. Coinakani waa coinaka fundraisingka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Number one waxaa ka mid ah Limitless. Anaga waan haysanaa, adiga keebaa haysataa? Adiga keebaa haysataa? Aniga Limitless way nagu jirtaa iyo Open Campus. Saddex, Coinbase One waxaa laga dhigay qeyb arday dadka bilowga ah, qeyb basic u sameeyeen oo bishii $4 la bixisid, waxyaabahana faa'iido helaysaa: zero trading fee inaa heshid, 10% inaa back heshid haddaa aad isticmaalaysid Bitcoinka, account protection inaa heshid, waxyaabo fara badan. Aniga qaybta preferred aan isticmaalaa oo ah $29 bil walbaba. Adiga waxaa laga yaabaa exchange-yadaada for free inaa u isticmaashid, laakiin aniga lacag baan ku bixinaa. Sababtu waxay tahay trading fara badan ayaan ka sameynaa, waa trade gareynaa oo aad baan u isticmaalnaa. Coinbase laga yaaba adiga free inaa u isticmaashid, Binance inaa u isticmaashid. Aniga waxaan isticmaalaa Coinbase One oo bil walba Coinbase waxaan siiyaa $29 ayaan siiyaa, anigoo intaas helayo trading feega zero, wax fee ah ma bixiyo ilaa 10,000 CY. Qaybta premiumka qofkii rabana wuu heli karaa unlimited trading free y, bishii waa $300. So marka laakiin ana hadda maadaama akoonkan uu aan ku practice gareyno oo cashiradan ku bixino, 29 ka bixiya, waa zero trading fee, waa 24 hours support helaysaa iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo qofku uu faa'iidayo uu ku helayo. Labo, CZ ayaa Uzbekistan ay Kazakhstan iyo wadamadan dee oo Russiaanka ka go'ay Soviet Unionka kala shaqeynaya stable coin, national stable coin inay launch gareeyaan, kaasoo kala shaqeynayo waxyaabo fara badan. So markay hadday noqoto Binance Academy, hadday noqoto Binance appka, hadday noqoto dowladda Uzbekistan meet upka, hadday noqoto waxyaabo fara badan baa ka socda Uzbekistan iyo Kazakhstan, wadamadan oo Sovietka dadkii xasuusta xasuusto, iyo wadamadan qaanka la wada dhaho Uzbekistan, Kazakhstan, Afghanistan, way fara badan yihiin. Qaan baa laisla dhahaa, qaan baa u bixiyay qaan aniga. CZ sidoo kaleeto oo Biden loo sameeyey dalkani Mareykanka, dadkii dhan hadda ninkan nimankan qofkii yaqaana yaqaano waa twinska dadka ka co-founderska Gemini. Waxay leeyihiin ha la soo daayo CZ oo Mareykan imaaday. Ka waran, guys? CZ oo Mareykan kasoo degay ka warama, guys? Imagine that, CZ oo Mareykan kasoo degay. Wow, yaa xasuusay yeelan doontaa. Labo, and that's it, that's it. Waxaa kaloo raba inaan idin wadaago arrintaasi ka sokow, DEX-yada lacagta soo gasha aaday u kordhay. Hadda fiiriya, waa 30 billion. Tomorrow fiir intay gaari doonto. Fear and greed indexkane kor bay tagtay, 50 members cryptocurrency-ga. Stock marketka weli suuqa waagi intuu furmaa la jeenaya. Bitcoin weli kaalinta sideedaad bay ku jirtaa. Waxaa rajeyn doonaa isla maantaba inay ka gudubto Amazon ee kaalinta toddobaad gasho ayaa rajeynaya misbuucani. Waxaa kaloo rajeynayaa shal haddaa xasuustaan Bitcoinka down ay ahayd, October hadda waa up way. BTC October hadda waa green oo farxad badan baa ka jirto. Maxaa kaloo farxad badan ka jirtaa? Warnimiyo highlightska lacagaha ku jiro fiiriya. Pi Network ani waxaan aaminsanahay hadda ardayda la wadaagi doonaa in coinkani la galo. Even xataa ardayda hadda la wadaagi doonaa coinkani in la galo, qofkii geesi ah uu ku boodo. Qofkii geesi ah hadda groupka ardaydaba geliyay waqti xadarkan ayna la hadlaayo, groupka ardaydan ku tuuray, qofkii geesi ah inuu ku boodo uu galo coinkani, uu galo, uu ku boodo, uu galo oo uga baxo 83. Ani taasaaba aaminsanahay, 83 inuu uga baxo. Waa inoo 86. Waa inoo 86 markay gaarto. Okay, tag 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 tag. Okay. Hadday soo daadatane fiiriya, hadday soo daadato, inkastoo hadda exchange-yadan keliya ay taalo kan Soomaali badan ma isticmaalaan, ay u badan yihiin badanaa exchange-yada madaxa bannaan inta ugu badan majority-ga Raydium hadda ay taalo. Horta tokenkani dadka inta ugu badan waxay kasoo raaceen for the last 24 hours, way trade gareynayeen oo 1x ka sameeyeen, laakiin still sida hadda hadday ku socoto ay ku socoto. Horta Twitterkooda haddaan fiirino, let me go to the Twitterkooda, aad bay u dhaqaaqaysaa. Let me go to Twitterkooda. Let me follow them. Okay, Imran Khan iyo dad yara follow garay. So waa high risk high reward, high risk high reward community ay samaysteen xateen, high risk high reward waay. So markay still lacaga kaloo fara badana suuqa ku jiro, let's see lacaga kaloo suuqa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro Omani oo kale ku jirto Eva. Eva horta ayada waa saaranahay Eva. Haddaa xasuustaan markaan muuqaalkii ka hor aan kaga soo hadlayo, Eva waxay maraysay 40 iyo xoogo haddaan qaldanin. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horeeyey Eva lasii meeqay maraysay? Eva waxay maraysaa umaleynaa haddaan qaldaneen. Xpin waa idinkala hadlay.
I think waxaan umaleynaa Eva. Eva meeqay maraysa? Ila wadaaga. Eva meeqay maraysa? I wanna see muuqaalka ma uga hadla horta. I wanna know muuqaalka uga hadla Eva. Eva $9 shalay maraysa xateer ka idila share gareynaya. I think muuqaalada mid ka mid ah ha lasoo baaro, waqti ha la geliyo baa idila share garay. Still opportunity ka muuqato Eva. Still waxaan aaminsanahay Eva fursad weyn inay ka muuqato Eva. Still fursad badanaa ka muuqato 1x kale inay sameynayso. Hadday soo daadatana short sell ha lagu sameeyo, maxaa yeele gadayo ay taalaa. Ha lasoo daadiyo, short sell ha lagu sameeyo. Qofkii jecel inuu daadin karo portfolioda ku darsado. Chartskeedan waa chart fiican. Qofkii xasuusta waqti horaan ka hadlayna Eva. I think even xataa qolka haddii la baaro casharada waa ka buuxda Eva. Still short sell ha lagu sameeyo. Labo, lacagahan dhaqaaqayana waqti hala geliyo, mid iyo labo ka baaro, analyze garee. Hadda BAI u jeednaa 47 ay maraysa hadda ay maraan fiirinayn. Hadda refresh, meeqay maraysaa? 44. So still 43 aad hadda markaa la share gareynaa soo mahan. Hadda markaa gelina 43 maraysay, 86 aynoo balanaa dhahay. So marka waqti hala geliya, hala fiiriyo. Coino fara badanaa jiro, opportunity fara badan ka muuqdo. Waqti hala geliyo, hala baaro, suuqana halaga faa'iidaysto. Annagana iskuulkeena waxaa waaye we are number one, hadday noqoto communityga Soomaalida, hadday noqoto updatekii, hadday noqoto suuqii, hadday noqoto iskuulka physical la furaayo. Qiimahana dadaa dhihi doona waa qaali. Qaali maahan, maxaa yeele waxaysan qaali u ahayn waxaa baranaysidaa ka muhiimsan. 199 waxaa baranaysaa ka muhiimsan. VIP haddaa rabtana 300, because of juhdiga iyo waqtigan ku gelinayna ka muhiimsan. Cilmi aa baratid ayaa wax loo dhiga lahayn. Haddaa awoodid, welcome. Haddaa awoodinne, YouTube kaleba ka barabo. Like, why do you need xatir inaa stress isku rid? YouTube-keena wax walba kala soco, because anaga waqtigeena iyo aqoonteena free kuguma siinayno. Haddaa wax free rabto, YouTube iska daawo, dhagsiyada aqoonta guud, cilmiga guud iska daawo, update fara badan kala soco. YouTube is enough. Haddii kaleetana kaale wax baro. Khayr idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.